Asalaamu calaykum saaxib yaal, aad baa idiin salaamay. Insha Allah waxaan jiri jirnaa inaad caafimaad qabtaa dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Asxaab fara badan oo maalmahanba su-aalay soo weydiinaysay qeybta mockupska, yani mockupska, yani website ku saabsan in aan muuqaal kasoo sameyno. Waxaan rabaa markaa laba website oo aada u muhiima, midkiina aad wada garanaysaan, inaan maanta muuqaalkeenan amba kaga hadlo insha Allahu tacaala. Mockups cidda aan fahansanayn haddaan ka dabeerageeyo, yani mockupsku waxa weeyaan yani marka design aad diyaarsato, yani waxyaabaha la dhexgeliyo, tusaale ahaan kale garamaanta, waxyaabaha mock upkooda inta aan la daabicin waata lagu soo bandhigo iyagoo sawir ahaana, waxyaabahaas loo yaqaanaa mockups. Okay, marka maanta waxaan jeclaysta muuqaalkeena inaan kaga hadalno two websites oo ku saabsan mockupska insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa sida caadigeena ahayd browserkeena soo furan doonaa. Halkan waxaan ku qoran doonaa websiteka koowaad ee magaciisa loo yaqaano Smart. Okay, Smart Mockups baa loo yaqaanaa, yani waa websiteka koowaad. Kadib marka websiteka uu sanka ugu soo baxo, waxaan ka dooran doonaa qeybtan ugu horeysa. Loogadiisu waa labada buug ee isdul saaran, yacni ka korana waa blue, ka hoosena waa yellow, waa madow. Marka waxaan dooran doonaa qeybtan ugu sareysa ku qoran tahay mockups creating ay ku qoran tahay, create ku qoran tahay baan ku dhufanayaa. Dabcan wuxuu geen doonaa interfaceka amba wajahada ugu horeysa ee websiteka ayuu geen doonaa. Halkan sare waxa inagu qoran websiteka magaciisa oo loo yaqaano Smart Mockups. Haddaba qeybahan aan ku yaro sharxo. Halkan haddaan ku dhufto imika wuxuu soo saarayaa dhammaan yani mockupska igu jira websiteka ayuu soo saari doonaa. Haddii aan qeybtan technology ku dhuftana, wuxuu soo saarayaa waxyaabaha la xidhiidha. Oo halkan markaan technology doorto, wuxuu odhanayaa smartphoneska, mobilada ayaad helaysaa, laptopskii, saacadihii, yani waxyaabihii kale, devicekii kale, screenadii kale, social mediahii oo kamid yahay Facebook, Instagram, waxyaabihii la xidhiidho dhan, videowiskii, yani waxyaabahan oo dhan ayaan kama baahan. Tusaale kale imika haddaan idhaahdo, muxuu ahaaye, igu dhufo saacadda, haddaan saacadda click siiyo, halkan wuxuu iisoo saari doonaa saacado fara badan. Okay, haddaba mockupska lagu sheegaya waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale imika saacadan ninkani gacanta ku hayo haddaan click siiyo, saacadan ayaan wax dhex gashan karaa. Tusaale ahaan oo kale saacadda halkan iga soo baxaysa imika waxaan dhex gashan karaa brand namekayga, loogadeeda dhex gashan karaa. Okay, marka waxaan sameynayaa, haddii aan u baahanahay, waxaan tegi doonaa un xaggan download baan ku dhufanayaa oo halkan baan kala degayaa. Automatically wuxuu ii tegi doonaa qaybta computerka downloadkayga. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Marka mockup waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha noocana ee wax lasii dhex gelinaya oo kale. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Dabcan waxaan tegi doonaa qeybtan technology, wad aragtaan. Haddaan imika smartphone-ka isagana doorto, waxaad arkaysaa moobilo qurqurux badan oo dee mockupska iiga baahan. Waxaanoo mock up ayaan gashan karaa. Mock up waxaa loo yaqaanaa designkaagii diyaarsanaa ayuunbaad kusoo bandhigi kartaa. Inaad fahanteenna waan rajeynayaa kana. Marka iPhone markaan tusaale ahaan oo kale imika waxaan doortay smartphone. Halkan wuxuu siinayaa moobiladii kala duwanaa, hadduu noqdo iPhone 14, 14, 13, 12, 11, X ilaa 8. Haddaan sii wado uu sii soconaya. Okay, Samsung buu gaadhayaa, wuxuu gaadhayaa, waad aragtaan filaya. Marka insha Allahu tacaala qaybahaasa loo kala yaqaanaa, yacni mockupska waxyaabaha noocaasa loo yaqaanaa. Halkan waa packaging. Packagingka maxaa ku jira? Cosmeticskii baa kamid a, cuntadii baa kamid a. Intaad wax baarbaari leedba halkan baad ka heli kartaa. Iminka haddaad cosmetics ku dhufto, wuxuu isoo saari doonaa waxyaabaha haddaad tahay qof amba meherad haysta oo doonaya designka meheradiisa, alaabaha uu iibinayo inuu design hanu soo bandhigo. Designka marka lagu daabaco, caagadaad ku iibinaysa mid lamid aad halkan ka baaranaysaa, kadib waa dhex gashanaysaa. Sidaa arag wuxuu quruxda badan oo kugu soo bixi doonaa. Marka inaad fahanteen waan rajeynaya. Dabcan tanna qaybta ugu dambeysa raba inaan tusaa waxa weeyaan oo qaybta loo yaqaano yani social media. Xaggan imika haddaan ku qoro social media, u fiirso, social media haddaan ku qoro, okay, waxay usoo bixi doonaa social media mockupska kala duwan baa usoo bixi doonaa. Halkan waxaa ugu horeeya waa YouTube, yacni muuqaaladada YouTube ayaad u isticmaali kartaa. Okay, kanoo kale iminka haddii aad ku qanacdo inaad muuqaaladada YouTube aad gashato amba aad kusoo bandhigato, isagaad dooranaysaa marka koobaad. Dabcan isagaad xulanaysaa, kadib markaad isaga xulato ayaad yacni hadhow tole gashan kartaa Photoshopkaagii waxyaabihii kale lamidka. Halkan waxaa ku yaala moobiladii, Facebookii, yacni waxyaabahaas oo dhan baa kuugu jira oo mid walba kaad u baahan tahay waad ka isticmaali kartaa, oo si qurux badan qurux badanna waa lagugu soo gelinayaa. Inaad fahanteen dabcan kanna waan rajeynayaa. Haddii miga kan aan u baahdo YouTube-ka, waan ku dhufanayaa. Kadib halkan markuu keeno, Waxaad aragtaa inuu halkan macluumaadkii oo dhan iigu jiraan. Halkan waxaan odhanayaa un yacni download baan odhanayaa. Download markaan idhaahdo, waxaad aragtaa sizeka caadiga baan iska dooranayaa, saxduu yahay. Automatically downloadkii ku socdaa imika, oo halkan sare haddaan soo furo, downloadkayga waa uu degayba imika. Midda kale, xitaa speedkiisa uu fudud yahay. Waxbayna ku dheeraan. Imika waad aragtaa saasuu iigu degay oo habkaasuu iigu degay image ahaanta. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Okay, halkan qeybahan kala duwan imika image baa kuu dooran. Halkan kale waxaad ka dooran kartaa iyadoo muxuu ahaayey yani PSD ahaana, kadibna download baa odhan doontaa un. Websiteka kale la gudbayna waxa weeyaan waa websiteka caanka, isagana aad wada fahansan tihiin, magaciisa loo yaqaano Freepik. Freepik badanaa dhalinyarteena way adeegsataa. Yani Freepik inaad adeegsataan waan rajeynaya insha Allah. Waana website aada u muhiima isagu. Freepik markaad ku qorato, halkan waxaa kuusoo bixi doona website magaciisa loo yaqaano Free Download Free Video with Vector. Kan baad ku dhufan doontaa dabcan. Kanna wuxuu ina keeni doonaa imika interfaceka amba wajahada ugu horeysa websiteka ayuuna keeni doonaa. Isagana kani wuxuu kaga sii fiicnaan doonaa kan, waxyaaba fara badan baa kan ku jira, oo kani waa ka ugu fiican baan odhan karayaa ee adeegsiga isticmaalka guud ee dadka designerada ay isticmaalaan. Isagana wajahadiisu waa qaabkan. Ugu horeyn waxaad soo furan doontaa ishan horaa soo furan doontaa. Halkan waxaad ka dooranaysaa tusaale ahaan oo kale PSD. Halkan kalena waxaad ka dooranaysaa hoose free baad ka dooranaysaa. Dabcan intaas markaad sameyso, halkan yani waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale poster baan ku qorayaa. Okay, mockups. Okay, poster mockups baan ku qorayaa. Marka waa poster designkii caadiga. Halkan wuxuu isoo saari doonaa poster designo fara badan oo mock upkooda la isticmaali karayo, aadna u qurux badan ayuu isoo saari doonaa. Waad aragtaa kuwii wadooyinka lagu dhejinayay, kuwii kale caadiga ahaa, yacni mid uu qofi hayo kale. Okay, marka yani waxyaaba fara badan oo kala duwan buu kuusoo saari doonaa dabcan. Sidoo kale halkan waxaad ku qori kartaa, yani intan aan baabiyo, waxaad ku qori kartaa tusaale ahaan oo kale certificate baan ku qoraynaa. Iyadana aan baarno certificate-ka, waa inuu siiyaa fareemo qurux badan oo shahaadada loogu talagalay. Okay, waad aragtaa ma filayaa, mockups qurqurux badan oo certificate-ka loo isticmaali karayo ayuu siinayaa. Tan oo kale haddii aan ka helo, click baan siinaya, waan ku dhufanayaa. Dabcan markaan ku dhufto, halkan downloadka calaamadan ah baan dooranayaa, hoos baan u yara daadegayaa. Kadib ishaara hoosan soo furanayaa, waxaan ka dooranayaa un iminka sid buu igu dooran yahay, waa sidii ugu fiicnaad. Download ma odhanaya, automatically toos wuxuu dhexgelayaa yacni computerkayga. Waa very simple ba, isagana qaybta ara fudud baa loo isticmaalaa. Marka iminka tusaalehaan waxaa idinku siiyey intaasun. Waxaad ku baari kartaa logoaad ku baari kartaa sidoo kale, yacni adigu wax alaala waxaad jeceshahay baad ku baaraysaa. Anu iminka logo haddaa ku baaran, waad aragtaa logooyin kala duwan buu siinayaa. Waad aragtaa ma filaya, mockup fiican buu siinayaa, qurux badan. Okay, marka yani waxaas oo dhan waad la degi kartaa insha Allah. Marka muuqaalkeena maanta waxaa soo qaadanay aan ugu dheeraaday mock upsku waa waxyaabaha markaa design sameyso aad kusoo bandhigi karto designkaaga qurxintiisa. Tusaale ahaan oo kale imika waxaa odhanaya roll up baa odhanaya. U fiirso, roll up waa taqaanaa ma filaya, waa boorarka cagaha la istaaga. Roll up waa taqaanaa ma filaya. Okay, iminka roll up haddaan idhaahdo, wuxuu siinayaa boorarka cagaha le amba stand bannerka loo yaqaano. Waad aragtaa ma filaya, waa kuwan, waa boorarka cagaha la istaaga ee badanaa jaamacado iyo meelaha kala duwan ay isticmaalaan. Waxaa loo yaqaanaa magaciisa waxaan ku wuri roll up baa loo yaqaanaa. Marka kuwan waad iyagana waa isticmaali kartaa oo click baad siinaysaa. Kadib markaad click siisana download baa odhanaysaa. Very simple, halkiin baad taabanaysaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax badan inaad ka faa'iideen saaxiibayaal. Website-yada aad u baahan tihiin amba macluumaadka kale aad u baahan tihiin, su-aashooda waad soo weydiin doontaan, qaybta commentigana waad igu weydiin doontaan insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.